Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay, 46 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay goob tareenada laga raaco oo ku taalla magaalada xarunta gobolka Balochistan ee Koonfur Galbeed Bakistan. Taliyaha howlgallada booliiska ayaana sheegay in bam uu ku qarxay gudaha saldhigga tareenada xilli uu kusii jeeday magaalada Peshawar. Afhayeen u hadlay dowladda ayaana sheegay inay dhimashadu u badan tahay inay kororto maadaama qaar ka mid ah rakaabkii dhaawacmay ay xaaladoodu liidato. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi. Bakistan ayaa wajahaysa weeraro hubeysan oo ka dhacaya waqooyi galbeed ee dalkaasi iyo kacdoonno goonigoosad oo kusii kordhaya koonfurta dalkaasi. Xogaga goonigoosadka ayaana inta badan beegsada shaqaalaha ka imaanaya gobolada kale ee Bakistan marka laga soo tago shirkadaha ajaanibta, waxayna aaminsan yihiin inay ka faa'iideysanayaan kheyraadka gobolkooda, waxayna sidoo kale bartilmaameysanayaan danaha Shiinaha ee ka shaqeynaya gobolkaasi. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in eedeynta Iiraan ee ah inay dooneyso inay disho saraakiil Mareykan ay tahay mid qaldan iyo been abuur, taasoo jawaab u ahayd eedeymaha Mareykanka Iiraan uu ku eedeeyay inay dooneyso inay disho Donald Trump oo loo doortay dhowaan madaxweynaha Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaana tiri ku celcelinta eedeymaha waa shirqool ay maleegayaan maamulka Israa'iil iyo cadowga Iiraan si ay u adkeeyaan arrimaha u dhexeeya Washington iyo Tehran. Wasaaraddu waxay ku nuuxnuuxsatay inay Tehraan adeegsan doonto dhammaan hababka sharciga gudaha iyo caalamiga si ay u hesho xuquuqdeeda. Shalay oo Jimce ahaydna eedeymaha Mareykanka ayaa mar kale soo noqday oo ahaa in Iiraan ay ku lug lahayd isku daygii dilka ee lagu dilayay Trump maalmo kadib markii labaad oo loo doortay madaxweynaha Mareykanka. Wakaaladda wararka AP ayaana sheegtay in waaxda cadaaladda Mareykanka ay daha ka qaaday eedeymaha dambiyeedka la xiriira shirqool Iiraan ee lagu dilayo Trump ka hor doorashada. Shabakadda ABC News ee Mareykanka ayaana ku warartay in laga soo xigtay ila amni oo la magacaabin in saddex qof lagu soo oogay qorshe Iiraan ay ku dili lahayd Trump. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Associated Press, eedeymo dambi oo loo gudbiyay maxkamadda federaalka ayaa muujinaya in sarkaal ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan oon magaciisa la shaacin uu ku amray wakiilkiisa inuu sameeyo qorshe lagu dilayo Trump. Ugu dambeyntiina, 17 Falastiiniyiin ayaa ku shahiiday, qaar kalena waa lagu dhaawacay maantoo Sabtiya duqeymo isdaba joog ah Israa'iil ka geysatay marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iil waxay weerar ku qaaday shaqaalaha difaaca madaniga ee waqooyiga marinka Gaza oo ay soo qafaashatay qaar ka mid ah xubnahooda. Ilo caafimaad ayaana sheegay in 9 Falastiiniyiin ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerar cirka oo Israa'iil la beegsatay teendho ay ku noolaayeen dad barakacyaal oo ku taalay garoonka Aljazeera ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. 7 Falastiiniyiin ayaana ku shahiiday oo ay ku jiraan caruur, tiro kalena waa lagu dhaawacay weerar Israa'iil ay ku qaaday dugsiga Fahad al Sabaax oo ku nool yihiin dugsiga Fahad al Sabaax ay ku nool yihiin dad barakacyaal oo ku yaala wadada Jaafa ee bartamaha magaalada Gaza. Goobjoogayaal ayaana ku warramay in duqeymo lala beegsaday galbeedka xerada Jabaliya ee magaalada Baytulaxam, iyadoo duqeymo xooggan ay ka dhacayaan gaadiidka dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil oo ku duulaya joog hoose.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.